Waxaan ku sugannahay deegaanka Debis ama xarunta Debis oo ka tirsan waxa weye degmada Cadaadley, gobolka Maroodi Jeex. Deegaanka Debis waxay ka mid tahay sideedda seere kaymeed ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay waxa weye gacanta ku hayso oo ay ka shaqayso. Sideeddaas seere kaymood waxaa ka mid ah Libaaxley, Geed Deeble, Debis, Gacan Libaax, Wagar, Daallo iyo Calmadow. Runtii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada mas-uuliyaadkeeda waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka iyo waxa weye in deegaanka ay horumariso, wax waloo dhibaato ku keenaya laga ilaaliyo. Deegaanka Debis 2014 waxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ka bilowday shaqooyin lagu horumarinayo laguna ilaalinayo in duurjoogta sifaha sharci darrada loo haysto ama huteelada ama guryaha la keeno oo waxa weeye lagu xanaaneeyo. Sidoo kale dhirta sii dabar go'aysa iyo dhirta sii yaraanaysaba iyagana waxa weeye lagu ilaaliyo. Marka runtii shaqooyin badan oo baaxad leh ayaa laga qabtay. Arbacadii waxaa halkan ka dhacay fal aad u xun oo dad waxa weeye deegaanka ka tirsan waxa weeye ay waxa weeye shufto isa soo urursatay ama dad dee kooxoo isku tagtay in waxa weeye deegaankii ay soo weeraraan, dhibaateeyaan, soolartii dhibaateeyaan. Dhammaan soolartii hal xaba mooyaane 18 soolaroo tawaaweyna ay waxa weye dhagaxaan la dhacaan, cagaftii iyadana waxa weye burburiyaan oo muraayadaha ka jabiyaan. Afar shaqaalaha oo ka mid a shaqaalaha ee waxa weye wasaaradda deegaanka ee weliba deegaanka u dhashay oon ahayn qaar meel kale la keenay, iyagana waxa weeye inay waxa weye dhibaateeyaan oo waxa weye dhaawacyo halisa u geeyaan. Waxaanu markaa bulshada u sheegaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa weeye waxa ay horumarinaysaa oo ay ka shaqaynaysaa oo waxa weeye sida ay seera waxa weye kaymeedyada kaleba ay u horumarisay u horumarinaysaa waxa weeye seeraha Debis. Cidna waxa weeye looga dul qaadan maayo, shaqadu way soconaysaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cadaadley oo runtii ka shaqeeya horumarinta iyo ilaalinta deegaanka oo mar walba waxa weeye iyo waxa weeye badha saabka iyo mas-uuliyiinta kale sarsaraba. Waxaan markaa bulshada u sheegayaa dariiq la xidhay ma jiro, cid waxa weeye biyo loo diiday ma jirto. Waxa weeye muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa dhulboob. Waxa weeye dhulkan injineerkaa sharixi doona, waxa weeye dhulkani waa dhul dowladeed, waxa weye waa laga shaqaynayaa, deegaankana waxaa iskale dadka deegaanka, cid kale oo qaadanaysa oo ku soo duulaysa ma jirto.
Waxa uu ka mid yahay seere kaymeedkani seere kaymeedka gobolka Maroodi Jeex, kaasoo ahmiyad weyn noo leh annaga, isla markaana aanu shaqooyin badan ka haynay, lana mid loona qurxinayay isagii seere kaymeedyada kale ee ku yaala gobolka Maroodi Jeexba sida Geed Deeble. Waxaa Arbacadii ka dhacday shaqaaqo ay niman shufta ay soo weerareen seere kaymeedka, isla markaana ay baabi'iyeen soolartii taalay, cagaftii oo 8 bilood u shaqaynaysay, shaqaalihii deegaanka ka tirsanaa oo iyaguna u shaqaynayay wasaaradda deegaanka oo iyaga laftooda halkan kula dagaaleen, isla markaana ay dhaawaceen qaarka badan oo ka mid ah. Waa fal aan aad iyo aad u cambaareynayno, fal xun. Ninka soolartii Debis taalay burburiyey waa nin gurigiisii burburiyey. Debis waxa leh cidda deegaankan degan, nin kaloo meel kale ka yimi anfici mayo seere kaymeedkani. Dhirta iyo dhulka ka dhexeeya dadweynahana in la ilaashadaa waa muhiim. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka inaanay falalkaasoo kale ku kicin, isla markaana ay ilaashadaan seere kaymeedyada iyo dhirta labadaba, waayo geed weliba ninka hoos fadhiyin buu anfacayaa. Beertan laga shaqaynayey dee dadka deegaanka loo hagaajinayay, cidi kama leh, waddo laga xidhi maayo. Dad dana shakhsiya leh ayaa laga yaabaa inay yacni dhulboob iyo howlo kale ka wadaan. Iyagana waxaan u sheegaynaa inaanay dowladdu ka tanaasulahaynin dhulka ay dowladdu leedahay. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dadkii dembiyada geystay inaan saa lagaga hadhi doonin. Waxaa lasoo qabtay saddex gaari oo ay ka mid yihiin ay leeyihiin dadkii shuftada ahaa ee meesha soo weeraray. Sharciga gacmihiisuna waa askarta. Marka guri loo dhacay iyo lacag la dhacay iyo wax mashaakilahoo kaloo la geystay ma jirto. Saddexdaa gaari unbaa waxaan ku lasoo qabtay, dambiilayaashiina waa lagu daba jiray iyo hantidoodii kale, baabuurtoodii kaleba.
Haddii aan in yar ka warbixinno howlihii uu soo maray mashruucan iyo shaqada ka socota deegaankan Debis iyo seeraha Debis, Wejiyo kala badan kala duwan buu soo maray. Wejiyadaasoo markii koowaad laga bilaabay ilaa 14-kii assessment baa la sameeyey. Assessmentkaas oo lagu hubinayay in mashruucu amba shaqada hadda deegaanka laga hayaa ay deegaanka ka qabsoomi karayso. Marka shaqadaa la hubinayeyna, kow, dadka deegaanka ayaa wax ka ahaa oo laga waraystay, haldoorkooda laga waraystay, dadka deegaanka ee xoolo dhaqatadaaba laga waraystay, dadka deegaanka fadhiyaa laga waraystay. Isla markaas ayaa assessmentka markii la dhameeyey ayaa dib loo noqday. Waxaa la soo sameeyey inay shaqooyinka kale kale ku xigaa. Muddadii 2018-kii waxaanu sameynay, kow, inaanu saarno waddada Debis ka tagta ee tagta ilaa iyo Dhubato, si accesska dadka deegaanka degan iyo dadka mashaariicda mashruuca ka shaqeynaya iyo dadka donorska ee wax bixiya si ay u ogaadaan in deegaankan deegaan laga shaqeyn karo ay tahay. Waddadii ayaanu saarnay 2018-kii. 2018-kii waxaan ku xigsiinay inaanu seeraha oo dhan aanu isku dayno inaanu xidhno, si ay macquul u noqoto in looga shaqayn karo oo dadka deegaanka ah ee xoolo dhaqatada ah iyo dadka mashaariicda ka shaqaynaya iyo ugaadhuba ay kala nabad helaan oo ay kala xadidnaadaan oo aanay isku soo xadgudbin. Halkan waxaan ka sheegayaa, aniga oo muddo 8 sanaa ka shaqaynayay oo injineerka wasaaradda ah, in deegaanka Debis amba seeraha Debis laga saaray laba waddo oo ah tii wadda aroorka ahayd ee xoolaha biyaha iyo dadka biyaha wada iyo xoolaha la wada ee ceelka tegaya ee ka soo cabaya ay mari lahaayeen. Waxaa kaloo laga saaray waddadii caadiga ahayd ee hore ee crusherku lahaan jiray ee deegaanka tegi jirtay, waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray oo la ogol yahay waddooyinka emergency accesska ah ee loogu talagalay haddii abaara dhacaan iyo haddii wax kala dhacaanba in la mari karayo. Mar walbana mashruucu wuxuu la shaqeeyaa deegaanka, waxaanu wax walbana step by step iyadoo laisla ogyahay ayaa laga wada shaqeeyaa. Seerahan guud nay ciddii aan ogeyn na waxaan doonaya inaan halkan uga sheegno waxa weeyaan seeraha dherarkiisu waa 7 kilomitir, balaciisuna waa 5 kilomitir oo square. Marka seera dhowrna wuu leeyahay, beeru wuu leeyahay, dooxyuu leeyahay. Intaasba waa laga shaqeynayaa. Ama maanta ha laga shaqeeyo ama beri ha laga shaqeeyo, shaqadaasi way soconaysaa. Ama dowladdani ha qabato ama dowladda dambe ha qabato ama ta ka dambaysa ha qabatee, shaqadaasi shaqo soconaysa weeyaan. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, waxaanan u soo jeedinayaa in ay hantidaa ilaashadaan. Khasaaraha maanta dhacayna khasaare aada u foolxun weeyaan, in ay ka digtoonaadaan, aanay dib u noqon. Dadka deegaanka iyo haldoorkoodana iyo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintoodana waxaan usoo gudbinayaa in nimankii dembiga sameeyey ee khaladkaa weyn sameeyey ee khasaaraha 100,000 ka badan geystay in ay wax ka qabtaan si dhaqsa ah dowladda ugu soo baxday.
Inaanay degmadu la qabin. Halkan waxay naga saaran deegaankii Abeesaley, Qoorcad, Cadaadley, Garhka Warsamaxaad, intuba lama qabaan. Waa koox shufta ah u baahan dangaaro iyagu ay leeyihiin. Waxaa jirtay inay markaa marka horreysay in ay isku dayeen in ay sameeyaan arrin noocan oo kale ah. Waxaa ku dhex jiray wasaaradda iyo iyaga arrimahooda oo gacanta ku hayay ganacsato, xildhibaano ka tirsan deegaanka iyo dhakhaatiir iyo odayaal reerka ka tirsan, kuwaasoo u dhexeeyey wasaaradda iyo iyaga. May jirin wax yacni ay halkaasahoo ay tixgelinahoo ay cidnaba ku siiyeen. Sidaasi darteed, haddii aanay gacanta bileyska aanay iyagu isa soo gelin, sida ugu dhaqsaha badan oo lasoo qabanaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Cadaadley sida fiican ee ay uga fadhiisteen rabshadda ay wadaan rabshad walayaashu ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa inaanay ka qayb qaadan. Sidaynu ognahay, iyaga oo maray deegaano fara badan, dhul fara badan, hase yeeshee cid gacan siisa marnaba aan ka helin. Sidaasi darteed waxaan uga mahad celinayaa dadkayga nabadda jecel. Waxaan leeyahay horumarka u diyaargarooba, midnimada u diyaargarooba, isku kaalaya, isku kaashada, noqda mid dad waa nabadda ayaa jeceshihiin, horumarkaa jeceshihiin. Sida horeba aynu ugu midoobi jirnay midnimada iyo horumarka iyo waxqabadka, ahaada dad isku mid u ah, intaasina iska dhex qabta, islamarkaasina keena gacanta dowladda soo geliya. 4-tii bishan waxaa ka dhacday halkan waxoogay yar oo rabshad walayaal ay wadaan koox rabshad wala ah Oo baryahaba sida aanu ogeyn meelahan wasaaradda deegaanka dhexdiisa meelahan marmarayey oo ka hadli jiray in ay arrimo gaar ah oo ay u leeyihiin shakhsiyaad gaara iyo arrimo u gaara oo masaalaxad gaara iyaga u ahi. Waxa ay si lama filaana afartii bisha ay u soo kaxaysteen carruurtii yaryarayd ee xoolaha la joogtay, waxaanay jajabiyeen cagaftii wasaaradda deegaanku ay lahayd iyo soolaradii, sida raggii iga horreeyaba sheegeen. Run ahaan waanu ka daba tagnay, waanu ku daba jirnaa iyagii oo nool nool. Waxaanu soo qabannay hantidoodii oo ah saddex baabuur. Qofku haddii uu hanti burburiyo, sharcigu u dhigayaa in hantidiisa loo qabanayo. Iyagii oo noolnoolla waa ku daba jirnaa haddii aanay soo tanaasulin oo iyagu islamarkaasi aanaysan soo dhiibin. Waxa aan doonayaa inaan waxoogay faahfaahina ka sii bixiyo arrintaasi bartaa ka dhacday, anigoo ku hadlaya afka degmada Cadaadley. Sidaynu ognahay, sayrakeymeedkani waxa uu soo jiray muddo 7 sannadood iyo in ka badana. Hadba wuxuu taagnaa marxalad ayuu soo joogay. Maanta wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad iyo aad u fiican, taasoo run ahaantii ah mid lagu farxo. Waxaanan uga mahad celinaynaa maamulka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ugu horeyso Marwe Shukri Xaaji Baandare iyo mas-uuliyiinteeda kale ay wada shaqeeyaanba. Waxaa kale oo degmada gudaheeda ka socday horumarino fara badan oo ay wasaaradda lafteedu nagala qayb qaadatay, taasoo aanu qorshihii dhulka iyo sarfeyga aanu kaga shaqaynay labada magaalo ee ugu waaweyn magaalada ee ugu waaweyn degmada, waa Garhka Warsamaxaad iyo Cadaadle, taasoo ay naga caawisay wasiiraddu kagana shaqaynay cagafta hadda halkan sida nasiib darrada loogu burburiyey, taasoo aanu haysanay muddo 8 bilood ah. May ahayn run ahaantii wasaaradda kumay wacnayn, deegaankana kumay wacnayn. Waxaanu se u sheegaynaa xukuumadda, wasaaradda, bulshaweynta reer Somaliland intaba in aanay la qabin, deegaanku aanu la qabin.